Kulan wacan oo wanaagsan. Qodobada maanta wararkeenna ugu dooroon waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre wadahadalladii u dhexeeyey madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo soo dhammaaday, laguna soo gebagabeeyey kulan cashe sharafa oo maanta ra-iisul wasaaraha loogu sameeyey caasimadda maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Muqdisho, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee mucaaradka ah oo iyaguna ku dhawaaqay inay samaysteen gudulad cusub oo loogu magac daray Golaha Samata Bixinta Soomaaliya. Dagaallo lagu hoobtay oo ka dhacay maamul goboleedka Galmudug. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu wararkeenna maanta ku soo qaadan doonaa. Aan ku bilowno kulankii iyo wadaxaajoodkii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo dhinaca kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa sidii hore aynu u sheegnay ku soo dhammaaday natiijo la'aan iyo iyadoon waxba lagu heshiin. Kulankaas oo saacado badan socday ayaa caawa lagu soo gebagabeeyey xaflad cashe sharaf iyo sagootin ah oo loo sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Run ahaantii xafladdan oo ay mas-uuliyiintu ka hadleen ayaa waxay noqotay xaflad laga dhex fahmi karo natiijada ka soo baxday kulamadii labada dhinac iyo sida ay u kala fog yihiin dhinacyada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa kale oo wararka soo baxaya iyaguna ay sheegayaan in kulankan sida la filayey uu noqday kulan aan go'aano ka soo bixi doonin, balse markii uu ra-iisul wasaaruhu soo gaaray Baydhabo waxaa soo shaac baxday in ra-iisul wasaaraha doorkiisa rasmiga ah uu yahay inuu gudbiyo fariin uu ka wado dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan ra-iisul wasaaraha waa ku guulaystay socdaalkiisa oo intaas ahaa. Fariintii looga soo dhiibay Muqdisho wuxuu u gudbiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed, sida uu caawa ka sheegay ra-iisul wasaaruhu xafladdii cashe sharafka ahayd ee lagu sagootiyey. Isla dhinaca kale ee Koonfur Galbeed ayaa iyaguna u muuqda amase noqday inay sidaas oo kale ay fursaddan uga faa'iidaystaan fariin iyaguna ay u dirayaan Muqdisho iyo dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo iyadana laga dheehday khudbadihii sagootinta ahaa ee caawa ka dhacay magaalada Baydhabo. Labada mas-uul ayaa waxay jeediyeen hadallo laga fahmi karo hadda halka uu xaalku marayo. Dabcan madaxweyne Lafta Gareen oo toos fariintiisa ugu gudbinaya Muqdisho iyo dowladda federaalka ayaa wuxuu hoosta ka xariiqay in deegaanadoodu ay la qiiraysnaayeen wadaniyad aan loo ogeyn, balse intaas ay wadaniyadda ku maqnaayeen iyagana la khiyaameeyey oo markaasi manfacii iyo midhihii natiijada qarannimada iyo wadaniyadda ay xambaarsanaayeen ay gurteen dadkii kale ee markaasi xilka hayay oo iyagu khiyaameeyey. Wuxuuna sheegay in hadda dadka Koonfur Galbeed ay baraarugeen, dib dambena aan loogu dagi doonin ama loogu khiyaamayn doonin wadaniyad la doonayo in xuquuqdooda lagu qaato. Waa fariinta u weyn ee markaan uu madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen uu u dhiibay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdigii ka socday dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo fariintaas la mid ah uu ra-iisul wasaaruhuna u gudbiyey Koonfur Galbeed oo ah in aanay dowladda ka dheeraynin, in dowladda federaalka ay la shaqeeyaan, in doorashooyin qof iyo cod ah oo dowladdu horkacayso la qabto, in cadowga meel looga soo wada jeesto, la dagaalanka lagaga xoreynaya argagixisada iyo cadowga kale. Fariimo noocaas oo fara badan ayaa ra-iisul wasaaruhuna uu gudbiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed. Run ahaantii halkan ayaynu ku sheegnay bilowga kulanka iyo dhammaadkiisa oo natiijada hadda soo baxday ay tahay tii aynu hore u sheegnay. Kulankaas ayaa wuxuu ku soo dhammaaday fashil iyo natiijo la'aan iyo in keliya labada dhinac ay isu gudbiyeen fariimo culus. Fariimahan ayaa ah fariimo ayna suurtagal ahayn inay labada dhinac midna uu fuliyo. Muqdisho Suurtagal kama aha inay qaataan damaca dowladda Koonfur Galbeed iyo madaxweynaheeda iyo in lagu tixgeliyo saaxiibadooda ay u arkaan in markaasi ay saldhig u yihiin ammaankooda iyo nidaamkooda dowladnimo ee Itoobiya. Iyo dhinaca kale, marka laga fiiriyo maamulka Koonfur Galbeed, marka ayagu taas wataan, dowladduna ayna aqbali doonin iyadana in markaasi qorshayaasha ay wadaan ee horey dowladdu ay u sheegeen inaan qofna loo joojin doonin inuu isbaaro u dhigto madaxweynaha Koonfur Galbeed. Taas ilaa iyo hadda xaalkaasi waxa uu taagan yahay jugjug halkaaga joog. Ra'iisul wasaarahana waxaa la filayaa saacadaha soo socda inuu ku soo laabto caasimadda dalka ee Muqdisho, isagoo gudbiyey fariintii loo dhiibay amase uu xambaarsanaa. Dhinaca kale, wararkeenna waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, aqalka sare iyo golaha shacabka. Xildhibaanadan oo ah xildhibaanada mucaaradka ah ee ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markaan waxay ku guulaysteen inay samaystaan kudlad cusub oo ay ku midaysan yihiin. Kudladdan ayaa waxaa loogu magac daray Golaha Samata Bixinta Qaranka Soomaaliya. Waa magac cusub aad u qurux badan. Kudladdan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli xiisadda golaha shacabku ay meel xasaasiya ay marayso oo khilaaf xooggan uu ka dhex jiro gudaha baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba xildhibaanadan ayaa warmurtiyeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in qodobo fara badan oo ay warmurtiyeedkan ku xuseen in ay dhaqan gelin doonaan, isla markaasina golahani uu noqon doono mid samata bixin doona qaranka Soomaaliya. Waxaana xusid mudan intani ay ka dambeysay khilaafka ragaaday ee u dhexeeya xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, oo aynu horay u sheegnay in baarlamaankii Soomaaliya ee 11aad uu ku dambeeyey nasiib darro, khilaaf iyo kala qaybin xooggan oo kaga timid tan iyo bilowgii xildhibaanada la dhaariyey ilaa iyo hadda madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ma jiraan xildhibaano golaha shacabka iyo aqalka sare oo midaysan. Kulamadoodu waxay u badan yihiin fadhi ku dirir, mindi mindi ku taag. Shir guddoonku wuxuu caddaystay inay u dhaganuglaadaan madaxtooyada Villa Soomaaliya. Taasi dagaal daba dheer oo xildhibaanadan u dhexeeyey oo soo jiitamay ayaa hadda sabab u noqotay kudladan cusub ee xildhibaanada mucaaradka ay hadda ku dhawaaqeen. Waxaana kale oo iyana jirta intani ay jawaab u tahay hadalkii dhowaan uu soo saaray guddoomiyaha oo ahaa in xildhibaanadu ay afkooda xidhaan, inaanay shirar jaraa'id ku qaban karin gudaha xarunta baarlamaanka iyo bannaankiisa, oo ay xildhibaanadu arrintaasina ay dhowaan ka gadoodeen fadhigii u dambeeyey. Waxaa kale oo isna baaqday kulankii u dambeeyey ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Inta badan xildhibaanadan waxay ku wada jiraan dagaal jabhadeyna. Xildhibaanada markaasi taageersan dowladda oo ay ugu horreeyaan shir guddoonku, iyagu dagaalkooda wuxuu ku xidhan yahay in markaasi ay cagta hoosteeda geliyaan, ay caburiyaan xildhibaanada mucaaradka ee hadda kudladan ku dhawaaqay. Hindise sharciyeed kasta oo madaxtooyada ka yimaada markaasi shir guddoonku wuu boobsiiyaa oo wuxuu ku meel marayaa gacantaag. Dhammaan hadda hindise sharciyeedyada iyo qorshihii wax ka beddelka dastuurka dhammaantood waxa ay ku yimaadeen faramaroojinta shir guddoonka oo markaa u dhaga nugul inay fuliyaan go'aanada madaxtooyada. Tan ayay xildhibaanadani dagaalka kaga fal celiyeen iyaguna muddada dheer soo jiitamayey inay ka doodaan golaha shacabka hortiisa, inay caddeeyaan oo ay ku dhawaaqaan fashilka iyo khilaafka iyo qalalaasaha ay dowladdu dalka gelisay. Balse xildhibaanadan cid dheg jalaq u siisaa ma jirto. Mararka qaar ay hadaljeedintooda sheegayaan shir guddoonku awooddooda ayuu u adeegsadaa oo waxaa laga joojiyaa mikrofonka, waxaa loo sheegaa inay ajantihii ka baxeen iyo in wakhtigii ka dhammaaday. Taasi cadaadiskaas ay la kulmaan ayaa xildhibaanadan waxay adeegsan jireen in kulanku marka uu dhammaado ay shirar jaraa'id markaasi iyaguna ay caburintii kaga baxayaan, waxaa ka guuxaya ay ku sheegayaan, ay markaasi warbaahinta ay siiyaan. Dowladda oo dhibsatay markaasi shirarkaa jaraa'id ayaa shir guddoonka u soo marisay fariin adag oo ah inaan gudaha xarunta baarlamaanka lagu qaban karin shirar jaraa'id.
Tani oo ku socotay xildhibaanadan mucaaradka ah. Xildhibaanadan gadoodsan ayaa hadda kaga jawaabay inay si rasmi ah isu caddeeyaan oo kudladdan ay samaystaan oo ku dhawaaqaan. Haddaba kudladdan cusub ee loogu magac daray Golaha Samata Bixinta Qaranka Soomaaliya maxay soo kordhin doontaa? Dabcan kudladdan waxaan khilaafkii hore oo cirka isku shareero ahayn oo ay soo kordhin doonto ma jiro, marka laga fiiriyo xildhibaanada markaasi ay iska hor iman doonaan ee taageerayaasha u ah Villa Soomaaliya. Xildhibaanadan waxay ku carbisan yihiin oo astaan u ah ciwaankoodii ahaa "Qofna loo joojin maayo". Shirguddoonkii ayaa la safan xukuumaddii oo wasiiradu u badan yihiin xildhibaano ayaa dhinaca kale la safan, madaxtooyadii ayaa taageersan. Intaas oo dhan kudladdan way ku adkaan doontaa inay damacooda ka dhaqangeliyaan Muqdisho, balse keliya waxay noqon doonaan kudlad mucaarada oo bannaanka ka dhawaaqda. Tani uun waxay sii kordhin doontaa khilaafkii iyo kala qaybsanaantii xildhibaanada baarlamaanka 11aad oo baal madow ka geli doona taariikhda Soomaaliya. Waxay u muuqataa 2da sano ee hadda hadhay inay xildhibaanadan kudladda samaystay ay ka rajo dhigeen inay gudaha baarlamaanka kaga adkaadaan xildhibaanada taageerayaasha u ah madaxtooyada Villa Soomaaliya, taasina ay suurto gelisay shirguddoonkii baarlamaanka ee awoodda lahaa oo la safan taageerayaasha xukuumadda iyo madaxtooyada. Muddada hadhay baarlamaanka 11aad ee 2da sano ah unbay u muuqataa in khilaafkaasi uu iska sii socon doono, dalkuna uuna lahaan doonin hay'ad sharci dejin oo lagu midaysan yahay oo markaasi wixii ay u dhaarteen fuliya, la xisaabtama xukuumadda iyo madaxtooyada. Dabcan madaxtooyada iyo xukuumadda ayaa dan ku qaba kala qaybsanaanta, waana sababta ay u sameeyeen si ay isaga mashquuliyaan xildhibaanadii la xisaabtami lahaa. Xildhibaanada qaar ayaa u muuqda inay u dhaarteen Villa Soomaaliya iyo madaxtooyada siday ugu dhaga nugul yihiin. Kulan baaqda, dood aan macno badan lahayn oo labada dhinac iskaga hor yimaadaan, shirguddoonka oo markuu doono faramaroojiyo kulanka, ku dhawaaqay in cod buuxa wax lagu ansixiyey, xildhibaanada kale oo diida. Intaas unbaa laga filan karaa hadda iyo wixii ka dambeeya iyo muddaxileedka u haray baarlamaanka. Balse ugu yaraan waxaa la fiirin doonaa oo isha aan ku hayn doonaa awoodaha ay yeelan doonaan ee ay jeebka kala soo bixi doonaan kudladdan cusub ee hadda lagu dhawaaqay ee Golaha Samata Bixinta Qaranka Soomaaliya. Dhinaca kale haddii aynu u gudubno, waxaa iyadana jirta khilaafkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya ee saameynta ku lahaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya iyo dhammaan guud ahaan Soomaaliya. Dhowaan ra'iisul wasaaruhu ka hadlay ee uu sheegay in markaasi aanay jirin wax ciidana oo dalka la keenayo iyo wax ciidana oo dowladdiisu dalbatay. Intaasi ay hadallo ka duwan jeediyeen mas'uuliyiinta dowladda. Wasiirka arrimaha dibadda oo xaaladdan ka hadlay ayaa xaqiijiyey in ciidanka Masar ayagu dalbadeen in dalka la keeno ay iman doonaan, in ciidanka Itoobiya dalka laga saari doono dhammaadka bishan 12aad, hal askari oo Etoobiyaana haddii uu dalka sii joogana loo aqoonsan doono ciidamo gumaysi oo dalka ku soo duulay. Dhammaan ra'iisul wasaaruhu xaaladahaas waa ka warwareegay, waa dejiyey. Wuxuu sheegay inaanay ciidan joogin hadda, ciidan kalena la keeni doonin, xaaladduna ay degan tahay. Balse inta badan waxay u muuqataa ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa iyo madaxtooyadu inaanay kala warqabin. Dabcan khudbaddii ra'iisul wasaaraha, hadalka wasiirku jeediyey iyo su'aalaha uu ka jawaabay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda oo isaguna sheegay Soomaaliya inay haysato ciidan xoog badan oo ay kula dagaalami karto faragelinta Itoobiya, iyo dejinta ra'iisul wasaaraha iyo hadallada qabow, waxaa loo fasiran karaa laba arrimood midkood: ra'iisul wasaaruhu inuu yahay mas'uul qunyar socda aan ku raacsanayn madaxda isaga ay wada shaqeeyaan inay xaaladda iyo qalalaasaha sii abuuraan, balse uu jeclaan lahaa in xaalka la dejiyo, iyo in dhinaca kale isla ra'iisul wasaaruhu uu jilayo hadalladii jahawareerinta ahaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh laftiisu uu jeedin jiray, oo ahaa in hadallada macaan ee madaxweynuhu jeediyo iyo ficilada uu ku tallaabsado ay kala duwan yihiin. Labadaas jiho ayaa loo fasiran karaa, waana sababta aynu u nidhaahno dowladdan federaalku waxay ku caanbaxday jahawareerinta iyo mashquulinta shacabka Soomaaliyeed. Waxaynu iyadana hadda xusnay In jahawareerin, kala qaybin ay ka dhex wadaan baarlamaanka Soomaaliya. Xaaladahan dhammaan isku cakiran ayaa markan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, uu ka mid noqon doonaa inuu labadaas mid uun uu sifadeeda ka qaato. Balse mar kasta waxay shacabku indhaha ku hayaan in hadallada dowladda, haddii ay sida ay u sheegeen ciidamo keenayaan, hadday ciidamo Itoobiya saarayaan, oo sida wasiirka arrimaha dibadda uu sheegay, in dhinaca kale xaqiiqada ay uga dhowdahay hadallada dejinta ay ra'iisul wasaaraha, sababta oo ah inta badan sida wasiirka arrimaha dibadda iyo mas'uuliyiin kale ay u jilaan xaaladda cakiran ee taagan, ay cirka ugu shareeraan, haddana hawl uma dhaqan galaan go'aanada ay sheegaan. Si kastaba ha noqotee, mar kale ayaa isha lagu hayn doonaa isla hadallada uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda oo saxafiyiintu in badan ay ku celceliyeen. Maxaad ka yeeli doontaan haddii ciidamada Itoobiya ay sii joogaan dhammaadka sanadka, oo uu sheegay inay u aqoonsan doonaan ciidamo gumaysi, ay tallaabo ka qaadi doonaan hanjabaad noocaas? Dabcan sida ay dowladdu taana u dhaqangeliso isha ayaa lagu hayn doonaa. Sida ay dowladdu si nabada isugu hayn karto inay ciidanka Masar keento, ciidanka Itoobiya dalka laga saaro, xaaladda Geeska Afrika ay noqoto mid nabadgelyo ahna, isha ayaa lagu hayn doonaa. Dhinaca kale, wararka iyaguna ka soo baxaya dhinacaas iyo Galmudug ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ka dhaceen dagaallo lagu hubtay. Dagaaladan oo dad fara badan oo shacabihii ay ku naf waayeen ayaa waxaa u dambeeyey dagaal culus oo lagu hoobtay oo shalay ka dhacay deegaanka Tawfiiq ee gobolka Mudug. Wararka ayaa sheegaya tiro ka badan 30 ruux inay halkaasi ku dhimatay, tiro intaasi ka sii badan oo 100 ku dhowaadihina ay ku dhaawacmeen dagaalladaas, dadkaas oo isugu jira dad shacab ah, maleeshiyaadkii goobahaasi ku dagaalamay. Dagaaladan ayaa la sheegay inay salka ku hayaan isku haysashada dhulka iyo aana qabiil, balse runtii xaqiiqadu taas waa ka fog tahay. Bilihii u dambeeyey waxaa sii kordhay dagaaladan dhiigga badan ku daatay ee si gaara uga socda Galmudug. Galmudug ayaa waxaan la soconnaa in howlgalkan dowladda ku fashilantay ay markaasi juhdi badan geliyeen in halkaas shacabka la hubeeyo. Dowladda ayaa maleeshiyaad fara badan hubaysay, iyadoo oo dad badan oo aqoon-yahani ka dayriyeen intaasi ayna keeni doonin la dagaalanka argagixisada inay wax ku kordhiso, balse aakhirka ay u xiibsiiban doonto in hubkaasi ay isla shacabku ku dagaalamaan. Tan waa qodobka koowaad ee sababta u ah dagaaladan hadda sii xoogeystay. Galmudug ayaa waxay noqotay meel hubku si xad dhaaf ah ugu soo qulqulo. Dowladda ayaa hubaysay maleeshiyaadka macawisleyda. Sidoo kale waxaa hubka uu ka soo galaa oo si tira xad dhaaf ah markaasi looga keenaa dhinacaas iyo Itoobiya, oo dhowaan halkaasi hub fara badan lagu qabsaday deegaanka Caabud Waaq oo shacabka gacantooda galay, iyadoo weliba la sheegay hubabkaas inay ku leeyihiin mas'uuliyiin iyo musharaxiin u taagan xilka madaxweynenimo ee Galmudug. Xaaladdan kale ee loolanka xukunka Galmudug ayaa iyaduna sabab u ah dagaaladan inay sii xoogeystaan. Hadda ma aha run ahaantii dagaaladan soo cusboonaaday, dhiiggan faraha badan ee shacabka ee ku daatay, xaaladdu mid ku kooban aana qabiil iyo dhul laysku haysto. Dabcan waxaa ku dheehan siyaasaddii fashilka ee la dagaalanka argagixisada, maleeshiyaad macawisley oo la hubeeyey, hubkii oo gacanta shacabka galay, cidina aanay xakamayn karin, meel walba ay isu haysato inay beesha kale jiiri karto, iyo dhinaca kale loolankan doorashada oo hogaamiyaashan hadda u tartamaya xilka Galmudug ay aaminsan yihiin intani ay wax ka tari doonto sidii xukunka Galmudug ay u qaban lahaayeen, iyagoo taas ka duulaya marka hore inay wax badan ka tari karto inay fashiliyaan hoggaanka hadda xilka haya oo markaasi hoggaankan ay kursiga uga riixdaan, amase aybase hogaamiyaashani tartanka ay ugu jiraan loolanka qabaa'ilka ay kuwa iyagu ay taageersan yihiin rabaan inay awoodo iyo hub siiyaan oo garab istaagaan. Dabcan Galmudug ayaa iyaduna hadda u muuqataa in daruuro madow ay kor taagan yihiin, doorasho ay Villa Soomaaliya dabada ka riixayso musharaxii xukunka kala wareegi lahaa maamulka xilka haya, hubkii oo shacabka u gacan galay oo cid xakamaysa ayna jirin, mas'uuliyiintii iyo wakiiladii oo ku mashquulsan loolan doorasho aan wakhtigan wakhti u haynin amase faa'iidaba u arka in qalalaasahani uu keeni karo in iyagu xukunka ay ku helaan fursad ay ku qabtaan ama nidaamka hadda jira ay ku fashiliyaan. Si kasta ha noqotee, tanina iyaduna waxay ka mid tahay qalalaasaha cusub Ee dowladda federaalka Soomaaliya ay dalka gelisay oo Galmudugna ay qalalaasahaasi marti gelinayso, ayna weliba Galmudug dheer tahay dhiig fara badan inuu ku daatay, ku kalena la filayo inuu ku daato. Waxay dhinaca kale iyadana ay dhabarjab ku tahay howlgalkii la dagaalanka argagixisada oo taag daran oo dagaallo fara badan ay ciidamada dowladdu la galeen iyo ciidanka kale ee caalamiga ah ayaa iyaguna mar walba waxay adeegsadaan habab casri ah oo markaasi dagaaladooda ay kolba dhinaca inay ugu badiso ay arkaan ay u bedelaan. Laftoodu kama marna dagaaladan qabaa'ilka ee hadda soo cusboonaaday, sababta oo ah iyaguna marka uu xaalku ku adkaado waxay ku dhex dhuntaan qabaa'ilka iyo hogaamiyaasha qabaa'ilka. Tani lafteedu waa xaaladda saddexaad ee la odhan karo waxay ku lug leedahay dagaaladan soo cusboonaaday. Dowladda dabcan inkastoo madaxdu markaa ay hadlayaan ay sheegaan inay ka guulaysteen argagixisada, run ahaantii waxay muuqataa inaanay ka guulaysan. Haddii ciidamada ay la dagaalamaan xoogga dalku, waxay argagixisadu leeyihiin qorshayaal badan, mid ay shacabka ku dhex galaan, ku qarxiyaan, ku gumaadaan. Mid.